Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Barcelona oo xalay la xasuuqay derby Catalonia, guuldaradii Chelsea soo gaadhay, Manchester City oo kusoo noqotay wadada guulaha ah, Manchester United oo loo diidayay inay iska erido tababare Erik ten Hag haddii ay damacdo. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo buuxi shuruudaad nagala mid noqon kartid. Xalay Barcelona waxay ahayd kulan qosol loogu dhameystay marka ay timaado ciyaartooda. 4 gool iyo 2 ayaa lagaga badiyey kooxda Girona oo sanadkan meel ay u caddahay. Waxay Soomaalida dhihi jireen nin meel ay u caddahay meeli ka madow. Girona waxay leedahay aniga meel ayaa ii cad, meel kalena iga madow. Barcelona Allah dadkan Cataloonka degan yihiin, isku magaalaad tihiin, kooxda ugu weyn waa halkan taariikh waxaas dhan idinka qaata. Ani waxaa waaye dhibcaasa rabaa sanadkan, horyaalkana rabaa ay taaganta. 41 dhibcood ay leedahay xilligaa la joogo. Real Madrid kusoo xigto, 39 dhibcood leh. Barcelonada iyo Atletico Madrid oo saddexaad iyo afraad ku jiraan 34 dhibcood ay leeyihiin. Girona xalay marka la eego kooxda Barcelona ayay u kala kicisay daqiiqadihii hore ee bilowgii hore ee ciyaarta. Marka ay timaado daqiiqadii 12aad ayay ansixiyeen goolka koowaad ee ciyaarta. Artem ayaa u ansixiyey 1-0, iyadoo maraysa Barcelona lagaga hogaaminayo. 7 daqiiqa kadib Lewandowski ayaa goolka markaasi barbaraha ah keenay ciyaarta, wuxuuna ka dhigay 1-1 barbara garba siman. Laakiin daqiiqadii 40aad ayaa ay goolkii labaad ee ciyaarta ansixiyeen, kubad Ivan Martin uu ahaa caawiye uu ka ahaa, waxayna ciyaarta noqotay 2 gool iyo gool marka la eego oo kooxda Girona ay ku hogaaminayso. Qaybtii hore ayaa lagu kala nastay, dib ayaa la isugu soo noqday. Marka la eego kooxda Barcelona, tiro ciyaartooy ayaa ciyaarta laga saaray, sida Pedri oo kale ayaa ciyaarta ka saareen, Fermin Lopez ayaa se lagu soo kordhiyey. Daqiiqadii 80aad ayay ansixiyeen goolkii saddexaad ee ciyaarta kooxda Girona. Waxaa la dhahay marka 80 daqiiqa haddii goolkii saddexaad ansixiyeen, caawa Barcelona haddee u badata xataa barbaray keeni kartaa, waa laga tutumanaa la caawa Barcelona. Laakiin waa ay sii socotay. 92 daqiiqo Gundogan ayaa goolkii labaad ee Barcelona ansixiyey, wuxuuna ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo 2. Inta lagu mashquulsanaa goolka kale hala keeno, 3 daqiiqo kadib goolkii afraad laga ansixiyey Barcelona. Alla leeyahay albaabada noo xiray nawaday dheheen kooxda Barcelona. Marka la eego xalayna waxaa lagu tumay Barcelona garoonka home kuwa ah ayaa lagu tumay, laakiin Cataloonka la degantaha kooxdan koox marti amaan Girona waa isku muuqdaan garoonadooda. Hortaasi ma soconaha, soo bax soo bax caadi leh, waa isaga soo lugeynayaan. Markee Barcelona xalay marka 4 gool iyo 2 lagaga badiyey, kaalinta afraad ee ku jirta 34 dhibcood ayay leedahay. Real Madrid 39 dhibcood. Girona oo xureysatay kaalinta koowaadna waxay leedahay 41 dhibcood. Marka ay timaado kulankan intuu socday, kooxda Girona 15 shoot ayay tuurtay. Barcelona way ku laba jibaarantay oo 31 shoot ayaa ay tuureen, 7 shoot oo on target ah ayaa ay tuureen, halka Barcelonana 11 shoot oo on target ah ay tuureen. Ciyaaryahanka qiiman ahayn ugu sarreeyay waxaa noqday Gundogan. Sidoo kale Chelsea ayaa shalay guuldarro ka qaadatay kooxda Everton. Marka ay timaado Chelsea, iyadu waxa waaye way sii luluudaysaa, waqtigeedii ugu dambeeyay indhamadoowaad ay ku jirtaa xilligan. Marka la eego kooxda uu hogaamiyo Mauricio Pochettino, ma macalinkaa qaldan, ma ciyaartoydaa qaldan, ma maamulkaa qaldan, ma lacagtaa qaladay? Waa la fahmi laayahay. Chelsea meelay jirtaba cid garanaysa malaha. Kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa guul darro markaasi xanuun badan usoo xambaarisay Chelsea oo 2-0 ugu soo garaacday kulan ka dhacay garoonka Goodison Park marka la eego, taasoo noqotay guuldaradii labaad ee xiriir ah ee Blueska soo gaadhay 4 maalmood gudahooda, halka Everton ay kaga soo baxday qadka cas oo ay gashay kaalinta 17aad ee miiska kala sarreynta Premier League. Goolka madiga ahaa ee qaybtii labaad ee ciyaarta iyada oo socota 9 daqiiqo ansixiyey ciyaaryahanka reer Mali ee Cabdulaahi Dakure iyo midka kale oo uu dhammaystiray markaasi Lobin Dubin ayaa Everton siiyey saddexdii dhibcood oo si weyn niyadda ugu soo celiyey oo ay kaga soo baxeen markaasi niyad jabkii ay ka qaadeen 10kii dhibcood ee laga jaray bishii hore. Ciyaartaani oo inteeda badan ay maamuleysay Chelsea ayaa waxaa fursadaha ugu badan heshay Blueska oo awoodi weysay inay ka faa'iidaystaan maamulka kubaddooda oo ay shabaqada soo taabtaan marka ay timaado. Goolhaye Jordan Pickford ayaa laf dhuun gashay ku noqday Chelsea oo kubad halis ahayd markaasi ka badbaadiyey Raheem Sterling, Broja, Cole Palmer iyo Enzo Fernandez ka hor intii aan waqtiga nasashada markaasi loo bixin, halka fursadihii ugu fiicnaa ee Everton qaybtii hore samaysay Harrison isagana uu ka khasaariyey. Markii lagu soo noqday qaybtii labaad ee ay 9 daqiiqo socotay ayay Everton heshay goolka koowaad ee ciyaarta uu Doucouré u dhammaystiray kubaduu markaasi Sanchez ka badbaadiyey Calvert Lewin marka ay timaado. Chelsea ayaa samaysay dadaal badan si ay isaga soo celiyaan goolka lagaga hogaaminayay. Waqtigii dheeraadka ahaa ee lagu daray ciyaarta ayay Everton heshay goolkii labaad ee ciyaarta. Kubadda uu iska soo saaray goolhayaha labaad ee kooxda Chelsea ayaa banaanka hore ka helay Dobbin oo isagana xijiyey shabaqada, taa oo ciyaarta ka dhigtay 2 gool iyo 0. Natiijadani ayaa ka dhigan in Everton ay ka soo baxday qadka cas oo ay ka badbaadiyey inay u dhacdo heerka labaad oo ay halista ugu galeen markii 10 dhibcood laga jaray, waxayna haysataa 13 dhibcood, halka Chelsea ay fadhiso kaalinta 13aad oo ay haysata 19 dhibcood. Inay hoos u noqotaana waxaa ka xigto toddoba.
Kaalin oo keliya. Dhinaca kale, Manchester City ayaa dib ugu soo laabatay dariiqa guusha oo ay afar ciyaarood ugu dambeysay horyaalka ka maqnaayeen, waxayna 2-1 kaga adkaatay Luton oo goolka ka hormartay. Bernardo Silva iyo Jack Grealish ayaa dhaliyey goolasha City ee niyadda u soo celiyey marka la eego oo afar ciyaarood ku lumisay 9 dhibcood, waxayna Citizenska ku jiraan kaalinta afraad ee miiska kala sarreynta ah oo ay ku haystaan 33 dhibcood, waxayna laba dhibcood ka dambeeyaan Aston Villa oo saddexaad ku jirta. Marka ay timaado kooxda Pep Guardiola, sanadkan ma ahan sanadkooda ayaa laleeyahay kooxdii hogaamiya Pep Guardiola, waxaana horyaalkan la hoyan kara kooxaha Liverpool, Arsenal iyo Aston Villa. Dadka qaara leh, walow horyaalka kulamo badan uu dhiman yahay xilligan kale barkiisa xitaa loo sii dhow yahay. Waxa waaye waa la arki doonaa kooxda qaaday. Manchester Unitedna ma erin doonto Erik ten Hag ayaa laleeyahay. Haddii kulanka habeen dambe laga badiyo, Bayern Munich ka badiso, Liverpool 10 u dhiibto, xitaa ma la eriyaya macalinka, wuu sii joogaya. Maxaa dhacay? Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa loo diidi doonaa inay shaqada ka erido tababare Erik ten Hag, xataa haddii ay isku dayaan inay sameeyaan isbeddelka xilli ciyaareedkan oo ay aad ku liitaan. Waxaana soo baxaya faahfaahino dheeraada oo lala xiriirinaya sababtoo ay qasabayso in United ay sii haysato macalinka reer Netherland. Manchester United oo Sabtidii la kulantay guuldaro 3-0 ah oo ay kusoo xambaarisay Bournemouth oo ku booqatay garoonka Old Trafford ayaa waxay cadaadiska kusii kordhinaysaa Erik ten Hag, inkastoo ay Manchester United ay dib ugu soo laabatay tubta guusha markii ay Chelsea 2-1 kaga adkaatay Arbacadii. Haddana Bournemouth ayaa ku noqotay imtixaan kale, iyadoo 3 gool iyo 0 kaga adkaatay. Talaadada oo ay la ciyaari doonaan Bayern Munich ayaa rajada Manchester United ee tartanka Champions League ay ku xiran tahay. Sidoo kale Liverpool ayaa ay ku markaasi booqan doonaan Anfield Axadda isbuucani soo socota, waxaana laba ciyaarood oo waaweyn ah oo haddii ay guuldareystaan uu xilli ciyaareedkooda si dhab ah u qasmi karo marka la eego. Si kastaba, Erik ten Hag waa uu sii joogi doonaa kooxda xataa haddii ay guuldarooyinka markaasi dhacaan, sababtoo ah waxaa Red Devilska loo diidi doonaa inay shaqada ka ceeriyaan macalinkaasi. Wargeeska The Atlantic ayaa sheegaya in Manchester United aynan go-aan weyn markaasi isbedel ah qaadan karin ilaa inta laga dhammaystirayo heshiiska Sir Jim uu kula wareegaya 25% saamiga kooxda, kaasoo sidoo kale la wareegi doona maamulka kooxda. Warka ayaa intaa ku darayo in qodobka heshiiska ee gunaanadka maraya ay ku jiraan inaynan kooxda wax isbedel ah iyo go-aamo waaweyn ah gaari karin ilaa inta uu maamulka naadiga la wareegayo Sir Jim oo isagu go-aamin doono mustaqbalka Erik ten Hag ayaa laleeyahay. Haddaba macalinkan lama erayi doono ilaa Sir Jim uu yimaado oo saamida kooxda uu wax ku yeelay ama ilaa uu ka baxo uu ka tanaasulo heshiiska gabagabada marayo. Haddii aad intaan nala soo gaadhay, saaxiib, nagu soo biir oo buuxi shirdaad nagala mid noqon kartid. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaagsi meel leer ugu gaaro.